Beelweynta Garxajis ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen wadanka Imaaraadka Carabta ayna isugu tageen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenku waxay si rasmiya u soo saareen go'aan kama dambaysa oo ay ku wajahayaan nidaamka maamulka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi Cabdi, habka doorashada ay u galayaan iyo sidoo kale habka ay doonayaan in ay si rasmi ah bannaanka u soo dhigaan awoodooda iyo hogaamintooda. Odayaasha Garxajis ayaa hogaaminayay shirkan. Siyaasiyiintu waxay lahaayeen qeybta ugu muhiimsan, saraakiishana waxaa lagala tashanayay qaabka awoodsiinta, isdifaaca iyo kartida, taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan iyo sidoo kale kooxda garab taagan, ayay ku tilmaameen kuwo aan marnaba noqon karin kuwo si rasmiya u hogaamiya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo taas ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladda ayaa waxay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya. Marka la fiiriyo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigaya in si walba ay xaaladdu u adag tahay. Ugu dambeynse, shirkan oo soo idlaaday waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo ad adag oo beelweynta Garxajis ay si rasmi ah ugula dooday Muuse Biixi, uguna iclaamisay dagaal iyo wax iska caabin beelweynta Garxajisa haddii Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisu ay u hoggaansami waayaan waxyaabaha iyo sidoo kale qodobada la soo jeedinayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si rasmi ah u qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo bannaanka soo dhigaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan hadba tallaabada, qorshaha iyo go'aanka rasmiga ah ee muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lama huraan ay tahay inay qaataan hadba go'aanka, tallaabada iyo qorshaha saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Saraakiishu waxay sheegeen in ay haystaan ciidamo dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay dagaalamaan, Muuse Biixina dhan uga soo jeestaan. Waxaana saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen in wax walba oo ay qaadato ay si walba uga adag yihiin Muuse Biixi iyo kooxdiisa, taasna ay tahay waxa ugu habboon ee ay qaadanayaan. Siyaasiyiinta ayaa iyaguna ballan qaaday in si rasmi ah ay uga shaqeynayaan dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee mar walba saameynaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaashu dhankooda waxay sheegeen in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee dul hoganaya, iyo in si rasmiya looga fogaado waxyaabaha kala duwan ee muujinaya caqabadda, culayska iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah, iyadoo arrimahan ay ka dhigayaan in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa tani waxay ka dhigaysaa in uu wajahayo xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu xumaa, uuna joogo waqti gebi ahaanba aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha kala duwan ee ay wajahayaan, taasna ay tahay tan ugu habboon Ee sida rasmiga u hortaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Beelweynta Garxajis waxay si rasmiya u sheegtay in waxa kaliya ee Muuse Biixi hadda looga adkaan karaa ay tahay dagaal, xabad iyo iska caabin, sababtoo ah waxay ka digeen wareejinta dhulka iyo badda ee Itoobiya uu doonayo inuu ku wareejiyo, taasoo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo la doonayo in lagu dhibaateeyo beelweynta Garxajis, isla markaana ay noqoto mid si rasmiya u saameysa dhankaas iyo marka la fiiriyo beesha Garxajis. Waxay sidoo kale tani ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaala beelweynta Garxajis. Waxaana ay ku baaqeen in si walba oo ay noqoto lama huraan ay tahay inay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, marba mar ka dambeysa waxa u muuqdaa in uu si weyn uga fakerayo sidii uu xilka usii joogi lahaa. Shacabkii Hargeysa ee masaakiinta ahaa ayaa qaylinaya, waxay ku hayaan xaaladdu way adag tahay, waxay sheegayaan in suuqxumadu liidato, waxay sheegayaan inaysan jirin wax kala socdo gudaha Hargeysa. Waa sidaas oo haddana uu doonayo ina Biixi in uu Oromo kusoo sii daayo deegaanka, islamarkaana ka dhigo mid si weyn xaaladiisu halis u tahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, beelweynta Garxajis waxay ku sheegtay inuu yahay nin aan damqan, dirimaad lahayn, ka fakerin waxa soo socda, balse keliya ka fakera sidee kusii joogtaa, sidee dad ku hogaamisaa, sidee xoog ugu haysataa iyo sidee xafiiska usii joogtaa. Taasna beelweynta Garxajis waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba socon doonin. Laba qodob oo muhiim ah ayay soo saareen. Qodobka koowaad ayaana waxa uu ahaa inay isku diyaarinayaan dagaal iyo in xoog Muuse Biixi ay meesha kaga qaadaan, islamarkaana awooddiisa ay wiiqaan. Qodobkaas waxaa lagu xijiyey qodob labaad oo ah cid walba oo isku dayda marka Muuse Biixi iyo kooxdiisa gacan adag lagu qabto oo dagaal lala galo in ay waanwaan ka shaqeyso oo Garxajisa, waxaa lagu sheegay inay lagu calaameyn doono ayna noqon doonto cidda dhibaatada iyo hagardaamada Garxajis ka shaqeynaysa, rabtana in uusan weligiis Garxajis meel isku raacin, awooddiisa soo bandhigin, islamarkaana itaalkiisa iyo aayihiisa toona ka tashan. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in lama huraan ay tahay in dhammaanba dhinacyada Garxajis ay meel uga soo wada horjeestaan Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamintiisa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa u muuqdaa in si walba xaaladiisu ay fashil ugu tahay, islamarkaana ay ugu adag tahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin.